Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka ayaa shirar muhiima la yeeshay dhinacyo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxaa dhammaanba degmooyinka caasimadda ay ka fulisay ololihii bilaha ahaa, kaasi oo markaasi lagu ururiyey qashin yaallay degmooyinka kala duwan ee magaaladan Hargeysa. Xukuumadda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horraysay sheegtay inay aad uga xun tahay ardayda aan waxba galabsan ee lagu dilay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan gobolka Texas ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo ku tilmaantay in dowladda Maraykanku ay ku fashilantay amniga iyo xuquuqda ubadkeeda. Wararka ka soo baxaya dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in dagaal xooggani uu ku dhex marayo maleeshiyaadka M23 iyo ciidamada qaranka ee waddankaasi gobolka Kivu, iyadoo la xaqiijiyey in maleeshiyaadka M23 ay gacanta mariyeen dhowr saldhig oo ay ciidamada qaranka ee waddankaasi ay ku lahaayeen gobolka Kivu. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ka dalbaday xukuumadda dalkaasi in ay markaasi qabato doorasho baarlamaan muddo ku siman 6 maalmood, haddii kale ay caasimadda dalkaasi ee magaalada Islaamabad ay ka qabsoomi doonto dibadbaxyo ay ka soo qayb geli doonaan malaayiin qof oo reer Bakistaan ah. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka ayaa shirar muhiima la yeeshay dhinacyo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah. Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo safaaradda Somaliland ee magaalada Washington DC ayaa shirar la yeeshay dhinacyo ay ka mid ahaayeen sanduuqa dowladda Maraykanka ugu qaabilsan horumarinta Afrika ee loo yaqaano United States African Development Fund, golaha Maraykanka ee horumarinta waxbarashada caalamiga ah, hay-adda horumarinta adduunka. Wafdiga Somaliland oo weli ku guda jira socdaalka shaqo ee dalka Maraykanka iyo dhinacyada ay shirarka la yeesheen ayaa waxa ay ka wada hadleen mabaadii ay markaasi ka mid yihiin qodobadani: horumarinta waxbarashada Somaliland oo markaasi ku habboon heerka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda iyo sayladda shaqo ee Somaliland oo xoogga la saarayo farsamada gacanta iyo xirfadaha, curinta iyo weliba cilmi baadhista iyo casriyeynta manaahijta. 2, horumarinta waxbarashada miyiga, hablaha iyo ubadka baahiyaha gaarka ah oo ay ka mid ahaayeen amaba ay ka mid yihiin deeqo waxbarasho, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda iyo weliba tamarta cadceedda. 3, tayaynta awoodda iyo aqoonta maamulka, aqoonta maamul ee madaxda waaxyaha iyo weliba qaybaha xarunta wasaaradda waxbarashada, iyada oo markaasi guddoomiyaha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka oo socdaal aqoon isweydaarsi ah iyaguna ku booqda laamaha waxbarashada ee dalka Maraykanka. Kulamadani oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxa uu daba socday si ambaqaadidda xidhiirka horumarinta waxbarashada ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Maraykanka, kaasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi uu socdaal shaqo uu ku tegey. Dowladda hoose ee magaaladan Hargeysa ayaa maanta dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa ka fulisay ololihii bilaha ahaa, kaasi oo lagu ururinayay qashin yaallay degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Ololahani nadaafadeed oo maanta ka qabsoomay dhammaanba degmooyinka Hargeysa waxaa hogaaminayey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ah oo ka mid ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ololahani maanta ka qabsoomay magaaladan Hargeysa ayaa waxaa bulshada degmooyinkaasi kala qayb galay madaxda degmooyinkaasi, kuwaasi oo bulshada u soo jeediya hadallo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda degmooyinkaasi. Degmooyinka ololahani ka qabsoomay ayaa kala ahaa Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, 31-ka Mey, Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Ugu dambaynna maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa u mahad celiyey dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha dowladda hoose ee ka qayb qaatay ololahaasi. Waxaana uu intaasi uu ku daray in ololahani bilaha ahi ujeeddadiisu ay tahay in kor loo qaado nadaafadda caasimadda Hargeysa. Xukuumadda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horraysay sheegtay inay aad uga xun tahay ardayda aan waxba galabsan ee lagu dilay maalintii Talaasadii ee toddobaadkan gobolka Texas ee dalka Maraykanka, iyadoo ku tilmaantay in dowladda Maraykanku ay ku fashilantay amniga xuquuqda ubadkeeda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Master Wiyan, oo ayaa waxa uu markaasi ku sheegay in dowladda Maraykanku ay had iyo jeer ay ka hadasho in Shiinuhu uu ku xadgudbo xuquuqda iyo xorriyadda shacabkeeda, halka ay indhaha ka qarsato, ayuu yidhi, ubadka iyo weliba ubadka sida fududa rasaasta loogu furo gudaha dalkeeda. Hadalkan ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinuhu waxa uu ka dambeeyey markii nin dhallinyaro ah oo hubaysani uu toogasho uu ku dilay 19 arday oo wax ku baranaya dugsi hoose oo ku yaalay gobolka Texas, iyadoo oo markaasi la dilay laba macallin oo ka mid ahaa kuwii ardaydaasi wax barayey. Arrintaasi ayay xukuumadda Shiinuhu ku tilmaantay inaan amniga Maraykanku aanu markaasi sugnayn, isla markaasina si fudud loo laayo dadka. Wararka ka soo baxaya dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ayaa sheegaya in dagaal xoogani uu ku dhex marayo maleeshiyaadka M23 iyo ciidamada qaranka ee waddankaasi gobolka Kivu, iyadoo oo la xaqiijiyey in maleeshiyada M23 ay gacanta mariyeen dhowr saldhig oo ay ciidamada qaranka ee waddankaasi ay ku lahaayeen gobolka Kivu. Afhayeen u hadlay isku xidhka gargaarka Qaramada Midoobay ee waddankaasi ka howlgala, Master Bento Kita, ayaa waxa uu sheegay in dad badani ay ku dhinteen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey, halka ilaa iyo 10,000 oo shacab ahi ay iyana ku barakaceen iyaga oo dhanka kaymaha u baxsaday. Master Beneto Kita waxa uu intaasi uu ku daray in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay deegaanka Kibumba oo markaasi 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalo madaxda gobolka Kivu ee Goma, isagoo ku tilmaamay in dagaalkani uu salka ku hayo isir qabiil oo kala ah markaasi Tuutsiga iyo Hutuuga ku nool waddankaasi oo markaasi u halgamaya awoodda gobolka Kivu. Halka warkan idinka soo gaadhaya oo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ka dalbaday xukuumadda waddankaasi in ay qabato doorasho baarlamaan muddo ku siman 6 maalmood, haddii kale ee caasimadda dalkaasi ee magaalada Islaamabad ay ka qabsoomi doonto dibadbaxyo ay ka soo qayb geli doonaan malaayiin qof. Master Cimraan Khan waxauu hadalkani uu ka jeediyey goob ay taageerayaashiisu isugu yimaadeen oo ku taalla magaalada Islaamabad, isagoo intaasina ku daray in ciidamada booliisku ay dileen shan qof oo ka tirsan taageerayaashiisa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen amaba tiro kalena ay xabsiga ay u taxaabeen, isagoo markaasi ku eedeeyey in doonista shacabku ay ka xoog badnaan doonto kuwa ku dhaqmaya digtaatoriyadda iyo caburinta shacabka. Dhinaca kale, Cimraan Khan ayaa baarlamaanka waddankaasi ayaa xilkii ra'iisul wasaarenimo kala noqday bishii hore, iyagoo oo ra'iisul wasaare cusub u doortay siyaasiga lagu magacaabo Shahbaaz Shariif. Hase ahaatee, waxaa xilka qaadistiisa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dowladda Maraykanku. Ugu dambaynna, afhayeenka madaxtooyada ee dalka Turkiga Ibraahim Kalin ayaa si cad ugu dhawaaqay in aan wax horumara laga gaadhin sidii ay Finland iyo Sweden ay ugu biiri lahaayeen gaashaabuurta NATO.
Ilaa ay markaasi bedelayaan, ayuu yidhi, Sweden iyo Finland mowqifka ay ka aaminsan yihiin ururada PKK, YPG iyo weliba PYD oo markaasi Turkigu u aqoonsan yahay ururo argagixiso. Master Ibraahim Kalin waxau intaasi uu ku daray in xukuumadda Turkigu arrinta ugu muhiimsan ay siinayso amnigeeda, isagoo isla markaana ay gaashaanbuurta NATO ay markaasi aanay ku bahoobi karin, ayay yidhaahdeen, dowlado taageero ururada dalka Turkigu saaray cunaqabataynta dhinaca hubka, taasi oo aan la aqbali karin in xubnaha gaashaanbuurta NATO cunaqabatayn ay isa saaraan. Master Ibraahim waxa uu shirkaasi jaraa'idda uu ku soo gebagabeeyey in xukuumadda Turkigu ay bayaan cad ay u dhiibtay wafdiga ka socda Finland iyo Sweden, taasi oo ay kula naqdeen madaxdooda ku sugan caasimadaha wadamadaasi ee Helsinki iyo Stockholm. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.